Qaar ka mid a ururada samafalka ayaa waxa ay deeqo gaarsiiyeen dad barakacay oo ku sugnaa deegaanada Sool iyo Cayn. Wariyaheena magaalada Laascaanood Maxamed Shaqale ayaa warbixintan inoo soo diray.
Samafalka Iskoodu ayaa deeq kala duwan gaarsiisay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan tuulooyinka ku teedsan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn, kuwaas oo markii hore kasoo barakacay deegaano ay dagaalla ka dhaceen oo ka mid ah deegaanka Widhwidh iyo Baliharac. Dadkan deeqdan loo qaybiyey ayaa waxay ka koobnaayeen 800 oo qoys, kuwaas oo ah kuwii ugu liitay islamarkaana baahi weyn u qabay. Goobaha la gaarsiiyey deeqdan ayaa waxaa ka mid ah lix kaam oo ku hareersan magaaladan Widhwidh, Baliharac, Balicad, Geeddheer iyo deegaano kale oo xilligan ay ku sugan yihiin barakacyaal tiro badan. Deeqdan la gaarsiiyey barakacyaasha ayaa waxay ka koobnaayeen maacuunta wax lagu karsado, bustayaal, bacaha roobka iyo caagadaha biyaha lagu dhaansado iyo kuwo kale oo ay baahi weyn u qabeen dadka soo barakacay. Guddoomiyaha ururka Iskoodo oo goobjoog ah xilligii barakacyaasha deeqdan gargaarka loo qaybinayay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay, isaga oo sheegay inay yihiin hay-addii ugu horreysay ee deeq dadka barakacyaasha soo gaarsiiya, wuxuuna si gaara ugu mahad celiyey hay-adda caalamigaha UNICEF oo ururka uu madaxda u yahay loogu soo wakiishay inay deeqdan gaarsiiyaan goobihii loogu talagalay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wixii deeq ay awoodi karaan la soo gaarsiiyaan, iyadoo deeqo fara badan ay soo gaareen oo aan ugu mahad celinayno hay-adda UNICEF oo u dhagan nugul markasta baahida dadka. Haddaan nahay NGO Iskooda, waanu gaarsiinay deeqdii hore iyo tii labaad ee ahayd mataqaanaa ku jirtay maacuunta, bustayaasha, gogosha, bacaha, musqulaha degdega iyo wax alaa wixii ay hay-adda UNICEF soo gaadhisay. Waxaanu ka codsannaa hadda hay-adda UNICEF iyo hay'adaha lamidka baahida ugu weyn ee maanta halkan ka taagan waa biyo la'aan, iyadoo ay dadku marka hore meeshu bale ahayd oo biyuhu gureen, biyaha ugu dhowna ay u jireen ilaa 40 kilomitir. Waxaanu hay-adda UNICEF oo aan uga baranay dhiganugeyl dadka baahidiisa oo aan mar walba la garab taagan dadka inay wax tarto karaankeeda ka codsanna in ay ugu soo deeqdo sidii ay horeba ugu soo deeqi jirtay baahida biyada taagan. Waxaanu mar labaad mahadcelinaa hay-adda UNICEF iyo hay'adaha lamida ee ka qayb qaata.
Markii ugu horreysay ay ururka Iskooda gaarsiiso deeqdan oo kale, iyadoo 2 bil ka hor ay ahayd markii Iskoodo ay gaarisay deeqdan oo kale. Farxaan Jaamac wuxuu ka mid yahay odayaasha kaamka Geed Xamaray, wuxuuna nooga warramay nolol xumada kaamka ka jirta, isagoo si gaar ugu mahad celiyey ururka Iskoodo.
Tuba wayna soo gaadheen shandarawooyinkii, weelkii iyo qalabkii, bustayaashii, gogoshii, maacuuntii isugu guda jiray oo maanta halkaa dhexdayada hortayadaba yaalla hadda. Ilaahay baa mahadle, waanu u mahad celinaynaa hay-adda UNICEF iyo ururka Iskooda oo noo soo gudbiyey. Keliya waxaa hadda baahidoodii taagan tahay waa xaggii biyaha oo biyo la'aan. Dadkan waxa weeye gaadiid ma